Halkan waa Hiiraanweyn. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa ku dhufatay fatahaad 9-kii bishan aynu ku guda jirnay ee May ee sanadkan 2023-ka. Fatahaadaasi waxay sababtay barakac dad ka badan 200,000 oo qoys, kuwaas oo ka barakacay guryahooda islamarkaana deegaansaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka deegaana hoostaga. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka jawaabayso dadkaas barakacayaasha ah baahiyahooda. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay kasoo shareecday 50 gaadiid, kuwaas oo siday dawo iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee raashinka. Raashinkaas waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho kasoo ambabaxay 18-kii bishayna ku guda jirna ee May. Muddaday soo baxeen ilaa caawa waxaa laga joogaa 5 habeen. Raashinkaasina weli ma uusan soo gaarin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Waxaa jirto caqabado kala duwan oo ku horgudban in raashinkaas uu soo gaaray magaalada Beledweyne. Sidaan xogta ku heleyno, raashinkaas 50-ka baabuur ay sidaan waxa uu soo galay dhulka Hiiraan, laakiin hadda waxa uu u dhexeeyaa xuduudda Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka oo ahayd halka raashinkaasi uu soo socday. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddiga gurmadka dadka ka barakacay magaalada Beledweyne ayaa inoo sheegay inay jirto caqabad ku horgudban in raashinkaas uu soo gaaray magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxay inoo sheegeen in qaar ka mid ah raashinkii la isku dayay in la leexsado oo magaalada Beledweyne uusan soo gaarin. Caqabadahaas iyo sidoo kale in dadka qaar ay hungureeyeen in raashinkaas ay qaybtood leexsadaan ayaa sababtay dib u dhaca raashinkii soo gaari lahaa magaalada Beledweyne loogu talagalay dadka barakacayaasha ah. Muddo 14 maalin ah ayay dadkaasi Beledweyne ka barakacay dibadyaal yihiin. Waxay wajahayaan xaalado kala duwan. Gurmadkii loogu talagalayna dowladdu waa uu ka soo baxay, laakiin dadkii loogu talagalay ma uusan soo gaarin. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle waxay noo sheegeen inuu socdo dadaalo kala duwan oo lagu doonayo in raashinkaas lagu soo gaarsiiyo Beledweyne, balse weli ay jirto caqabado kala duwan. Dhammaan mas-uuliyiinta aan la hadalnay waxay noo sheegeen inay jirto caqabad ah in markaasi dadka qaar ay doonayaan in raashinkaasi ay leexsadaan, laakiin laga biyo diiday, iyaguna weli aysan ka fuuqin. Inkastoo si rasmi aysan noogu sheegin cidda haysata raashinkaas in lasoo gaarsiiyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Haddaba daawade, maxay tahay tallaabada ay tahay in la qaado si raashinkaas loo soo gaarsiiyo dadkii mudnaa? Aragtidaada iyo faalad mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.